Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhawaada. Guriga waa kanaa, waa sar, waa saddex qol iyo kushiin. Meesha waa kushiinki, xaggana waa saddex qol iyo suuligii. Soo dhawaada. Albaabada idinka tusinaynaa bas. Guriga dhismihiisa waa fiican. Qol waa kanaa, qolka labaadna waa kanaa, qolkan kalena iyo musqushiisana waa meeshaan. Hala soo dhawaado, banaanka aadaynaa marka. Hala soo dhawaado banaanka guriga ama barxadda oo qaybta hadda aan joogna banaankeeda ah. Waa tanaa, waa bacweyne. Waxa uu leeyahay musqul shub ah. Hala soo dhawaado. Waa saddex qol oo dhagax ah, weliba bulkeeti ma aha, waa dhagax. Dhismahooda aad u fiican yahay. Waa kana derbigii aas-aaska, hataa wareega kale waxaa aas-aaskiisa u diyaarsan yahay. Dhagax inaa aragtaana filayaa. Hala soo dhawaado, guryihii waa kuwaana. Kor hala soo dhawaado. Qaybta kalena waa bacweyne, waa meeqa qol? Saddex qol waa iyada iyo musqul. Hala soo dhawaado. Qaybtaana waa laba musqul iyo saddex qol oo sar ah. Musqusha banaanka waa tana, albaabkii hadda kasii baxeynaa. Walaalayaal, guriga banaankiisa waa kanaa, jidkaanuu leeyahay. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, weliba si gaar ah. La soo dhawaado. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu fiican, waa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka degmada Heliwaa, xaafadda suuqa xoolaha. Laamigana uma dheera. Suuqa agtiisa ayay ku dhowdahay xaafadan, waa suuqa agtiisa, weliba suuqa Daryeel. Marka la soo dhawaado, waa koonfur ujeed, dhanka koonfur ayuu gurigu. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiidii sabarloog. Sarahaasa ka dhisan xaafadda, filooyinkaas oo ujeedaan. Qiimaha, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan iibka ah 37,000 doolarka Maraykanka ah. Cabir kale waa 20 15. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda waatana, dhinaca kale waa kana, filooyinkana ku yaala. Soo dhawaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah, kanaalka subscribe noo saara, gambaraalka furta. Guriga laba qayb u dhisan yahay, saasna ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhawaada. Guriga waa kanaa, waa sar, waa saddex qol iyo kushiin. Meesha waa kushiinki, xaggana waa saddex qol iyo suuligii. Soo dhawaada. Albaabada idinka tusinaynaa bas. Guriga dhismihiisa waa fiican. Qol waa kanaa, qolka labaadna waa kanaa, qolkan kalena iyo musqushiisana waa meeshaan. Hala soo dhawaado, banaanka aadaynaa marka. Hala soo dhawaado banaanka guriga ama barxadda oo qaybta hadda aan joogna banaankeeda ah. Waa tanaa, waa bacweyne. Waxa uu leeyahay musqul shub ah. Hala soo dhawaado. Waa saddex qol oo dhagax ah, weliba bulkeeti ma aha, waa dhagax. Dhismahooda aad u fiican yahay. Waa kana derbigii aas-aaska, hataa wareega kale waxaa aas-aaskiisa u diyaarsan yahay. Dhagax inaa aragtaana filayaa. Hala soo dhawaado, guryihii waa kuwaana. Kor hala soo dhawaado. Qaybta kalena waa bacweyne, waa meeqa qol? Saddex qol waa iyada iyo musqul. Hala soo dhawaado. Qaybtaana waa laba musqul iyo saddex qol oo sar ah. Musqusha banaanka waa tana, albaabkii hadda kasii baxeynaa. Walaalayaal, guriga banaankiisa waa kanaa, jidkaanuu leeyahay. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, weliba si gaar ah. La soo dhawaado. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu fiican, waa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka degmada Heliwaa, xaafadda suuqa xoolaha. Laamigana uma dheera. Suuqa agtiisa ayay ku dhowdahay xaafadan, waa suuqa agtiisa, weliba suuqa Daryeel. Marka la soo dhawaado, waa koonfur ujeed, dhanka koonfur ayuu gurigu. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiidii sabarloog. Sarahaasa ka dhisan xaafadda, filooyinkaas oo ujeedaan. Qiimaha, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan iibka ah 37,000 doolarka Maraykanka ah. Cabir kale waa 20 15. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda waatana, dhinaca kale waa kana, filooyinkana ku yaala. Soo dhawaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah, kanaalka subscribe noo saara, gambaraalka furta. Guriga laba qayb u dhisan yahay, saasna ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhawaada. Guriga waa kanaa, waa sar, waa saddex qol iyo kushiin. Meesha waa kushiinki, xaggana waa saddex qol iyo suuligii. Soo dhawaada. Albaabada idinka tusinaynaa bas. Guriga dhismihiisa waa fiican. Qol waa kanaa, Qolka labaadna waa kanaa. Qolkan kalena iyo musqushiisana waa meeshaan. Hala soo dhawaado, banaanka aadaynaa marka. Hala soo dhawaado banaanka guriga ama barxadda oo qaybta hadda aan joogna banaankeeda ah waa tanaa, waa bacweyne. Waxa uu leeyahay musqul shub ah. Hala soo dhawaado, waa saddex qol oo dhagax ah, weliba bulkeeti ma aha, waa dhagax, dhismahooda aad u fiican yahay. Waa kana derbigii aas-aaska, hataa wareega kale waxaa aas-aaskiisa u diyaarsan yahay. Dhagax inaa aragtaana filayaa. Hala soo dhawaado, guryihii waa kuwaana kor. Hala soo dhawaado. Qaybta kalena waa bacweyne, waa meeqa qol? Saddex qol waa iyada iyo musqul. Hala soo dhawaado. Qaybtaana waa laba musqul iyo saddex qol oo sar ah. Musqusha banaanka waa tana, albaabkii hadda kasii baxeynaa. Walaalayaal, guriga banaankiisa waa kanaa, jidkaanuu leeyahay. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha, weliba si gaar ah. La soo dhawaado, waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu fiican, waa dhanka qorax ka soo baxa ama dhanka degmada Heliwaa, xaafadda suuqa xoolaha. Laamigana uma dheera. Suuqa agtiisa ayay ku dhowdahay xaafadan, waa suuqa agtiisa, weliba suuqa Daryeel. Marka la soo dhawaado, waa koonfur ujeed, dhanka koonfur ayuu gurigu. Dukumentigiisa Maxamed Siyaad Barre original ah, rasiid iyo sabarloog. Sarahaasa ka dhisan xaafadda, filooyinkaas oo ujeedaan. Qiimaha, walaalayaal, waxaa lagu rabaa gurigan iibka ah 37,000 doolarka Mareykanka ah. Cabir kale waa 20 15. Soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Xaafadda waatana, dhinaca kale waa kana, filooyinkana ku yaala. Soo dhawaada, mahadsantihiin. Dukumentiga Maxamed Siyaad Barre original ah, kanaalka subscribe noo saara, gambaraalka furta. Guriga laba qayb u dhisan yahay, saasna ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Raxiim. Macaamiisheena ku xiran shirkadda Daldhis, soo dhawaada. Guriga waa kanaa, waa sar, waa saddex qol iyo kushiin. Meesha waa kushiinki, xaggana waa saddex qol iyo suuligii. Soo dhawaada, albaabada idinka tusinaynaa bas. Guriga dhismihiisa waa fiican. Qol waa kanaa, qolka labaadna waa kanaa, qolkan kalena iyo musqushiisana waa meeshaan. Hala soo dhawaado, banaanka aadaynaa marka. Hala soo dhawaado banaanka guriga ama barxadda oo qaybta hadda aan joogna banaankeeda ah waa tanaa, waa bacweyne. Waxa uu leeyahay musqul shub ah. Hala soo dhawaado, waa saddex qol oo dhagax ah, weliba bulkeeti ma aha, waa dhagax, dhismahooda aad u fiican yahay. Waa kana derbigii aas-aaska, hataa wareega kale waxaa aas-aaskiisa u diyaarsan yahay. Dhagax inaa aragtaana filayaa. Hala soo dhawaado, guryihii waa kuwaana kor. Hala soo dhawaado. Qaybta kalena waa bacweyne, waa meeqa qol? Saddex qol waa iyada iyo musqul. Hala soo dhawaado. Qaybtaana waa laba musqul iyo saddex qol oo sar ah. Musqusha banaanka waa tana, albaabkii hadda kasii baxeynaa. Walaalayaal, guriga banaankiisa waa kanaa, jidkaanuu leeyahay. Waxaa joognaa xaafadda suuqa xoolaha,